Saaxiibayaal, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno akhbaaraadkii ugu dambeeyey ciyaaraha, waxaana qayb ka noqon doona: Man City waxay diyaar u tahay inay iibiso Bernardo Silva, laakiin waa kuwa lacagta ay ku iibiso Bernardo Silva xiddiga ay doonayso inay ku maalgeliso? Waxau noqon doonaa mid qalbi ahaan dejin doona taageerayaasha Man City oo aysan ku iloobi karaan laacibkooda weyn. Go'aanka ugu dambeeyey oo ay ka gaadhay kooxda Barcelona macalimu Ronald Koeman, qorshaha Pjanic iyo weliba sheekada oo ay ku soo xirigelin karaan ilaa iyo saddex saxiix ayaan sidoo kale gorfeyn guud ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaan ka marnaan doonin Arsenal iyo Tottenham oo kula dagaalami doona Manchester United hal xidig. Qorshaha silsiladda ah oo Real Madrid ay ku keenayso Kylian Mbappe ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan. Balse marka hore ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Man City ugu dambayntii waxay noqonaysaa koox ku fikiraysa sidii isbeddel weyn ay ugu samayn lahayd kooxdeeda. Bernardo Silva inkastoo uu noqday laacib door weyn ka ciyaaray muddooyinkii ugu dambeeyey shaxda macalimu Pep Guardiola, haddana waxa ay doonayaan inay isdhaafiyaan suuqa xagaygan. Ilan City waxaa lagama maarmaan ah inay gacanta ku soo dhigto weerariyaan toosa, kaasi oo awood u leh inuu dilo difaacyada ka soo horjeeda. Natiijada ugu dambaysa ee soo baxaysa ayaana noqonaysa in laacibka reer Portugal gabi ahaanba laga macsalaamaynayo Etihad Stadium. Lacagta ay ku iibiyaanna waxay diyaar u yihiin inay ku maalgeliyaan qorshe ay City kula soo saxiixanayso Erling Haaland. Ronald Koeman isna dhankiisa waxaa lagu soo waramayaa in heshiiska loogu kordhin doono hal sano oo kale iyo weliba sanad kale oo dooq ah, haddii xilli ciyaareedka soo socda uu awood u yeesho in Blaugrana ay ku guulaysato koob weyn oo laga ciyaaro qaaradda Yurub. Sida laga soo xigtay raadiyaha gobolka Catalonia, tababare Ronald Koeman ayaa hoos u dhigi doona mushaarkiisa si uu ugu sii nagi ahaado kooxda Blaugrana ama uu u sii hogaamiyo. Heshiiska Koeman haatan waxa uu dhici doonaa xagaayiga 2022-ka, laakiin Laporta ayaa diyaar u ah in tababarahani uu ku saxiixo heshiis hal sano ah, sidoo kalena sanad kale oo dooq ah uu siiyo marka uu soo dhammaado xilli ciyaareedka dambe. Warkani ayaa meesha ka saaraya shakiga ku jira mustaqbalka tababaraha reer Holland ee hogaamintiisa kooxda Blaugrana. Pjanic isagana wararka waxay tilmaamayaan inuu diyaar u yahay inuu dardargeliyo dadaalada uu ugu tagayo kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, maadaama istaadiyaha Camp Nou uu sii joogayo Ronald Koeman. Ciyaaryaankani reer Bosnia ayaana rajaynaya inuu kala hadlo xaaladiisa maamulka iyo macalimka Dutchka ah, laakiin wadahadallada ayaaba u muuqda midaanan midhodhal ahayn. Taasi beddelkeedana suuqa xagaygan wuxuu u dhaqaaqi karaa laba kooxood midkood, waa Juventus ama Chelsea oo aad u raacdaynaya. Barcelona wararkeeda intaasi kuma eke, waxay kalay doonaysaa inay dardar geliso ugaarsiga loogu jiro golhayaha sida xurta ah lagu heli karo ee Gianluigi Donnarumma. Sida ay qortay jariiradda Sporti, ciyaaryahankani heerka caalami ee dalka Talyaaniga qandaraaskiisa San Siro waa uu dhacay, wuxuuna haystaa xulashooyin kala duwan oo looga baahan yahay inuu isaga tixgeliyo, laakiin maamulka gobolka Catalonia ayaa noqonaya kuwa u gacan haatinaya. Wijnaldum iyo Memphis Depay ayay sidoo kale doonaysaa in maalmaha soo socda ay soo gabagabayso heshiisyadooda ay ku imaanayaan gobolka Catalonia, waana sirta ka dambaysa in Ronald Koeman uu iska sii joogo istaadiyaha Camp Nou. Waxaa kaloo dhici doona saxiixyo musasala ah oo isku xiran. Real Madrid waxay la soo saxiixan doontaa weeraryaanka reer Faransa ee Kylian Mbappe oo 22 jir ah. Waa mid halistiisa ay ka muuqanayso guud ahaan qaaradda Yurub. Xitaa Ancelotti ayaa qirtay inuu yahay laacib fursad kuu siinaya in aad samayso xulashooyin kala duwan.
Taasi oo la micno ah in macalimkani Talyaaniga ah isaga qudhiisaba uu aad u doonayo, si la mida macalimkii ka horeeyey ee Zinedine Yasi Zidane. Taasi badalkeeda PSG iyadana waxay u dhaqaaqi doontaa Cristiano Ronaldo oo 36 jir ah, waxaana ay u arkaan inuu noqon doono beddelka ugu habboon ee Mbappe haddii uu ku biiro kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid. Juventus ayaa iyadana u baahan doonta ciyaaryaan kale, waxaana ay soo qaadan doontaa Mauro Icardi oo 28 jir ah, dibna ugu soo laaban doona horyaalka Serie A-da Talyaaniga si ay ugu iloobaan Ronaldo oo aaday PSG. Musalsaladaasi saxiix ayaana ka dhici doona suuqa xagaygan. Xitaa warar la helay waxa ay sheegayaan in Real Madrid xiriir toosa ay la samaysay Jose Mourinho ka hor inta Carlo Ancelotti aanan loo magacaabin jagada macalinimo ee kooxda Real. Laakiin Mourinho oo dhowaan qandaraas la saxiixday kooxda ka dhisan caasimadda Talyaaniga ee Roma ayaa gabi ahaanba diiday ku laabashada Madrid. Arsenal iyo Tottenhamna waxay doonayaan in United ay loolan adag kula galaan difaaca midig ee reer Turki Zeki Celik, kaasi oo 24 jir ah una ciyaara kooxda Lille. Wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooydii ka caawiyey ku guulaysiga horyaalka Ligue 1-ka Faransa kooxda Lille kalciyaareedkii dhowaan albaabada loo soo laabay. Bayern Munich iyadana waxay caddaysay inay dhegaysanayso dalabyada ugu imaanaya Niklas Sule. Chelsea ayaa noqonaysa kooxda sida weyn loola xidhiidhinayo ciyaaryaankani heerka caalami ee dalka Jarmalka, kaasi oo ku dhow 12-kiisii bilood ee ugu dambeeyey qandaraaskiisa Allianz Arena. Xitaa Chelsea, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, waxay lumin doontaa weeraryaankeeda Batshuayi oo ku dhow inuu ka tago Stamford Bridge suuqa xagaygan. Ugu yaraan wuxuu ku biiri doonaa mid ka mid a kooxaha ugu saraysa Premier League oo aad u xiisaynaysa saxiixiisa. Kooxdaasi lama magacaabin, laakiin waxay u badan tahay ugu yaraan inay bixin doonto 10 milyan si ay u hesho weeraryaankan 2020-2021 amaahda ku qaatay kooxda Crystal Palace. Tababaraha xulka qaranka Ingiriiska ee Gareth Southgate isna waxuu ka hadlay dhaawaca soo gaaray Alexander Arnold kulankii saaxiibtinimo oo ay la ciyaarayeen Austria, kaasi oo ay kaga badiyeen 1-0. Waxaa awoodi waayay in ciyaarta uu dhammaysto, weliba dhakhaatiirta caafimaad ay garoomada kala baxeen difaacii midgeed ee kooxda Liverpool, oona noqday midka ugu qiimaynta wanaagsan afar xulasho uu sameeyey macalimkani Ingiriiska ah. Southgate waxa uu yidhi: "Qaabkii uu Arnold ahaa ma ahayn wax aan jeclaystay ama aniga i cajibgeliyey." Wuxuu macalimka caddeeyey in dhaawaca ninkani soo gaaray uu noqonayo dhanka iyo bowdada. Warar hordhaca ayaana sheegaya in laacibkan ay u badan tahay in garoomada uu ka maqnaan doono ugu yaraan 3 toddobaad. Weeraryaanka kooxda Inter Milano ee Lukaku isna wuxuu shaaca ka qaaday inuu doonayo sii joogista horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Xidigani reer Belgium qaabciyareed wanaagsan ayuu soo bandhigay tan iyo markii United uu kaga biiray kooxda Inter sanadkii 2019-kii, isagoo dhaliyay 64 gool 95 kulan uu saftay tartamada oo dhan. Waraysi uu bixiyey ayuuna ku yidhi xiddigan: "Haa, waa jooga haataanba waxaan la xidhiiray macallimka noqon doonaa midka cusub ee kooxda Inter, wuxuuna igu yidhi waxyaabo wanaagsan, waxaana rajaynayaa in halkan aan ku dareemo wanaag." Tababaraha kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti isna wuxuu ugu yeeray Sergio Ramos xidiga ugu muhiimsan ee kooxda, maadaama shaki weyn uu ku jiro mustaqbalkiisa inuu sii joogo Santiago Bernabeu. Ramos weli wax heshiisa lama gaarin kooxda Los Blancos, taasi ayaana keentay inay jiraan kooxo badan oo lala xiriirinayo. Ancelotti oo ku soo laabtay Real Madrid si uu beddel ugu noqdo Zidane ayaa durbaba maamulka wuxuu u geeyey, sida ay wararka caddaynayaan, codsi ah inay sii celiyaan Ramos, waxaana uu yidhi: "Ma sawiran karo Real Madrid oo la'aan Sergio Ramos ah. Way iska caddahay in Ramos uu yahay xidiga ugu muhiimsan, weliba fura uu u yahay guulaha kooxda Ee ilaa iyo haatan ay gaadhay. Ramos dhaawacyo badan oo asiibay kal ciyaareedkii dhowaan albaabada loo soo laabay darteed ayaa looga reebay tartanka Yuuraha ee 2020. Eden Hazard dhankiisana wuxuu taageero u muujiyey tababaraha cusub ee Real Madrid, Carlo Ancelotti. Xidiga reer Belgium ayaana xiriir dhowla lahaa tababarihii hore ee Real, Zinedine Zidane, waxaana uu yidhi: "Cid weliba waa ay garanaysaa waxa Carlo Ancelotti uu u keenay kooxda. Wuxuu xidigaha kula guulaystay Champions League, waxa uuna garanayaa xidigo badan oo kooxda jooga. Waa tababare khibrad leh, waxa uu garanayaa magaalada iyo taageerayaasha, waxaana u malaynayaa inuu shaqo fiican qaban karo." Durba xoodxoodis ayuu bilaabay Eden Hazard. Waana naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.